Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, madax dhaqameedkan isugu jiray waxgaradka iyo aqoon-yahanka, islamarkaasina dega deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelahaasi Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ku eedeeyey in beeraleyda deegaanka Gargaara uu ciidamo duldhigay. Madax dhaqameedkan oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saakada aynu joogno waa maxaabiis, cuqaashi iyo salaadiintii waa maxaabiis. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha baa arrinkaa wada, isagaana ka dambeeya. Madaxweyne, meeshaa dadka lagu cadaadinayaa waa halkii aad diyaaradda ku tagtay maalintii ay dhacday duufaantu, waa halkii aad siri wax laga soo saaro, waa ummaddii danyartahayd ee xoolahoogii iyo wax waliba ku waaye ayaa maantana loogu daray ciidama inta la duldhiga la idhaahdo tan ma dhaqaajin kartid. Arrinkaasi maaha arrin aan ogolaanano.
Waa arrin halka ay ka socoto annaan garanayn, arrin dowladeed maahine, waa arrin dowlad baabiis. Waxaan leenahay dowladdu hadday sidaa door mooday, dee dadku waa dad, waa ummad qarana allay leeyihiin. Waxaan leenahay oo dardaanana dowladii dagaalkana dilcaamisay jooji.
3 sannadood baa yaa ree hebela, yaa ree hebela, ree hebel baa halkaa lagu, ree hebel baa beera laga qaatay dalahaya. Waxaa la isku hayaana waa dhulkaagii, oo ma labada dowladood hareerayga xigaan dhul ka qaadan karaanu?
Dowladduna way khasaari oo faa'iido uma aha, nabad bay faa'iido kuugu tahay.
Naftayada, maalkayaga, dalkayaga intaba waan difaacaynaa.
Wasiirkan wasiir maaha, muxuu ahaa dadka lagu sii daayo.
Haddii madaxdu ay ka soo baxday qabaa'il loo badan tahay, weliba waxaan u arkaynaa siyaasadahaan rag dhulka doonaya oo annagana madax loo sheeganaya.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.